Mahadcelinaynaa. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda dastuurka, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, la taliyayaasha Zahra iyo Bekos, iyo maamulka gobolka Banaadir, inaan ka wada shirnay sidii loo dardargelin lahaa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda dastuurka federaalku ay waddo ee ku aadan sidii shacabka looga qaybgelin lahaa talada dastuurka, bacdama dastuurku yahay heshiis bulshana ay bulshadii u lahaan lahayd. Annaga ka maamulka gobolka Banaadir oo wakiilka ah shacabka gobolka Banaadirna waxaan u ballan qaadnay inaan si hagar la'aan ugala shaqayn doono, ayagana ka codsanay in shacabka la gaaro degmooyinka ilaa iyo waaxyaha, oo shacabkan gobolku ay noqdaan shacab dastuurkii qarankana aada u fahma, la fahamsiiyo, loo sharaxo, si hadhow talada ay ku darsanayaan ay u noqoto mid iyagoo fahamsan oo dastuurku noqdo dastuur shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xitaa shacabkeena qurbaha laga wada qaybgeliyo. Annagana ka maamul gobol ahaan waxaan diyaar u nahay, mudane wasiir, inaan si garab istaag ah howlahaas baaxadda leh ee aad haysaan bulshadii gobolka Banaadirna isku keen xirno, taladii laga qaybgeliyo, taladooda oo aruursanna ay noqoto midda lagu dhisi doono, iyadoo talooyinka gobollada kale iyo qurbo joogtana muhiim noo wada yihiin. Marka soo dhawaada, waa idinkaga mahad celinaynaa sida wasaaraddu ay in muddahaba u shaqaynaysay, muddadii sanadka ahaydna horumarka aad samayseen uu muuqdo, gobolladii intiisa badan aad gaarteen, dadkii lala soo tashtay. Weliba annaga waxaan rabnaa tashiyada inay dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba aad loogu badiyo, aadna loo dhegeysto. Waddanka Soomaaliyana waxa iskale waa shacabka, shacabkana waa dowladduna waxay wax ku tahay shacab. Marka sidaas daraaddeed soo dhawaada, waxaan idin rajaynaynaa in howlahan dastuurkana uu meel fiican gaaro, arrimaha muhiimka ahoo la rabo wixii siyaasadda u baahanna anigoo shacabka matalayana aan madashii qaranka geyno wixii ra'yigii shacabka si taladoodana loo dhegeysto. Waa mahadsantihiin, soo dhawaa.